2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna. Soomaaliya waa god aan salkiisa la gaarayn. Marmarka qaar inna la yidhaahdo sax ma aha. Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor siday ahayd, maanta siday tahay? Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas u egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqno noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan inta yimiday, sida adduunyadiisa isku toosnayd uu u dhaqmaysayoo kale inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikira, waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn. Sidaas daraaddeed wax badan waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan jihayno oo aan dhinac u jeedino oo waxa dadkeenna iyo deegaankeenna iyo duruufteenna anfacaya aan ku salayno dowladnimadeenna. Si sidaas aan u helno marka waxaan u baahannahay macadkan iyo kulliyado, jaamacado aad iyo aad u badan, noocyo kala duwan leh, oo na siiyo xaaladda dhabta. Ma aha waxaa anigu jecelahay, waxaa anigu xaaladda dhabta aan ku noolnahay, ha kharaaraato, hase macaanatee. Xaaladdan dhibka badana ama duruuftaanaan hadda ku jirnaa ama birrina soo wajahi karto oo nagu soo socoto, see uga gaashaamanaa, see uga gudubnaa, see u maxaan u wajahnaa? In dad dhihi karaan u baahanna, fikir dad fakaraan u baahanna, dad fakara oo meel inta fadhiista fikira oo.
Taxliil, analysis dhab ah ku sameeya xaaladda maanta aan ku sugannahay, saadaalin dhab ahna ku sameeya berri sida ay noqon karto duruufteenna, awooddeenna. Waxa aan berri qurxoon inaan isaga riyoonno ma aha. Waa inaan qaadannaa maahmaahdii xikmaddii aad u weyneyd ee ahayday: "Maxaa san maxaa suuraabaa ka roon." Soomaaliya berri in ay, maxaanku idhahday, dayax gacmeeddo ay tuurto oo ay adduunyada, maxaanku idhahdaa, waxayso oo ay qaarada is waa waxa aan jeclaan lahayn oo qurxoon oo wanaagsan waay. Laakiin waxa dhabtaa waxay tahay: maxaa suuraaba maanta? Maxaan samayn karnaa? Amnigeenna aan sugno, awooddeenna aan isku tashanno. Adduunyada waana kabtay, waanana kaalmaysay, annagu aan mas-uuliyaddeenna qaadanno. Ilaa mas-uuliyadda dalkeenna aan annagu dusha saaranno, wax badana waa naga dhinaanayaan, wax badana waa naga dhinaanayaan. Waana la kaalmeeyey, adduunyadu waana garab istaagtay, dalal saaxiiba ah oo walaala ah oo na jecel oo noo damqanayo ayaana dul garab istaagay. Laakiin ilaa goorma? Ilaa goorma? Soomaaliya waa god aan salkiisa la gaarayn. Marmarka qaar inna la yidhaahdo sax ma aha. Soomaaliya waa dal jira, waa dad jira, waa dad firfircoon, waa dad aad iyo aad aan, muxuu ahay, howlkar u ah oo aan caajis, dad caajisan aan ahayn. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda, Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan mee wakhti gaaban, wakhti gaaban, wakhti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, wakhti dheer ma aha, wakhti aad iyo aad u gaaban waay. Wakhti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaam tahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowa tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kaleba ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadkaa iska leh, hantida dadkaa iska leh. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hor taagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna, waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama, maxaanku idhahdaye, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Nin boqora ayaa hadda ka hor niman saraakiil ah ay isku dayeen in ay inqilaabaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.